Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka madashan isugu yimid ee madax heer walba leh, ee arday leh, ee waalid leh, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa madaxdan. Anna aan ugu faraxsanahay inaan nasiib u yeesho inaan xafladdan bilan ka soo qayb galo oon jaanis u helayna. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadinaya. Waxaan uga gudbayaa xafladdan maanta cidda leh waa ardayda qalinjabinaysa oo da' walba leh, oo rag iyo dumarba leh, oo digriyo kala duwan ku qalinjabinaya. Dhammaantiin waa idin hambalyeynayaa, waan idiin ducaynayaa. If iyo aakhirasan iyo digrigiinaas oo idinka iyo dalkaba anfacana Ilaahay baan ugu rajaynaya. Hambalyada labaad waxaa le waalidkii halkaa idin soo gaadhsiiyey. Hambalyada saddexaadna waxaa le bahda waxbarashada heer walba leh oo mid walba qaybsi ka soo qaatay, ilaa macallinkii elementariga idiin soo bilaabay kalaas koowaad, ilaa hooyadii af Soomaaliga idin bartay iyo aadaabta, ilaa aabbihii idin baray sida loo dhaqmo, ilaa waxbarashadaa soo bilowdan ilaa maanta ciddii ka qayb qaadatay waxbarashadaana waa u mahadnaqayaa oo waan hambalyaynaya. Geed waliba goob walba hadalkeeday leedahay. Tacliinta iyo waxbarashada iyo wixii laydiin sheegi lahaa iyo waayo aragga, rag iga aqoon badan oo aanan agtooda ka hadal baa idinkala hadlay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Hal libaax arkaysaa ma godlato." Maanta hadalku ima baxay oo dhowr nin oo halkaan iska eegayaa ku jira, oo markaan eegaba aan leeyahay waxba hadalkaaga baahna meesha iyo mawduuca laga hadlayo. Maadaama taa layga qaatay, wuxuuna dhowr qodob oo yaryar oo aan idinka xusuusin doono Camuud. Anugu maxaan ku xusuustaa tado? Horta Camuud waxaan ku xusuustaa dhibaato maanta ardayda haysata iyo waalidka iyo waxbarashada, dhibaato saddexdaa haysata oo ay weli isla jaan qaadi laayihiin ayaa wakhtiga iyaga Ilaahay dhib yareeyado aanu aad iyo aad u helaano. Waxa weeye maanta ardaygii kolkuu bilaabo af Soomaaliga, maanta ilmaha yaraa guriga joogaa af Soomaaliga markuu bilaabo isagoon afkiisii baranin, waxa dhex socda TV-gii iyo telefoonkii iyo qoraallo. Markaa qofkii yaraa maskaxdiisu markay koraysa maanta wuu qasmaya. Qofkuna haddii uu ku koro culture ama dhaqamo kala gaada oo uu ku qasmo ama luqado, waxaa laga yaabaa maskaxdiisu ha dhowto inay noqon weydo mid meel ku tilmaaman ee wax badan arbushaan. Taa maanaan haysanoo waxaan dhan ma jirin. Waxa aabbaha iyo hooyada noo sheegaan, waxa macallinkayga looxa noo bilaabay noo sheego, ilaa ka u dambeed ka baxayso. Sidaa darteed waxaan xoojinayaa ereygii ahaa waalidiintu ardayda qayb weyn ha ka qaateen, kuma filla goobihii tacliintu. Taa waa taageerayaa. Anigu halkan aan imid, Camuud baanu joognay, waalidkayo nooma dhoweyn. Inta badan waalidkayo miyi buu joogay. Dhaqankan aanu nimida beeralayda maanaan aqoon, laakiin yaa na toosiyey? Waxaa na toosiyey marka hore maanaan lahayn waxaan iminka adduunka socda. Laabrarigaygaa yar iyo intayda ardayda un baanu isku filay. Laba, haddaanu xanuunsanno, hadday dhibaata nagu dhacdo, hadday wax soo kordhaan, magaalada Boorama arkaysana aabbiyo hooyayno wadahayd oo maanaan qaroon jirin. Sidan maanta TV-ga la isugu caayo ee la isugu tartamaayo ee dadkii tacliinta la bidaayay bahalkan yare ee telefoonka waxay ka akhriyayaan, aad odhanaysa, "War tacliinta maxaggaasay u baydhay?" Aad ka naxaysaba may lahayn. Inanka xanuunsada kay dhibaata ku soo korodho waa lagu qaadaya. Magaalada wax qala ah maad dareemin, waalidkaa umaad baahanaya. Haddaa lagaa eriyo iskuulka oo macallimiintu ku qabsato, waalidkaa jooga ayaa ku waalidhaa kuu dacwoonayay ama ku soo waaninayay. Halkanaan imidoo anigii maalintii halkan dee idinku bahday Camuud baa tihiin, idinkuna curadkii, anigu waxaan ahay curadkii Saleebaan, idina guri dambayskii baa tihiin. Doorashooyin baa jira, aan iska warhayno. Aniga aad halkan maalintaa berigaan uga maaragtay waa idinka igu gargaaray ee meeshii madaxweynihii la ii magacaabay. 100kii cisho ee la isweydiinayay maxaa la qabtaa, marka hore wixii noo qorshaysnaa waxaa ka xoog weynaaday Dadkii markaa cabinetka igu yimid ama shaqa igu yimid ayaa waxay soo jeedeen ay ra'yaal aad iyo aad u wada wanaagsan ood kala dooran kareen. Waxa igu hore general buu ahaa, laakiin waxay ku keenayaan wax fact ahoo ka kala doorataa. Waxaan u mahadnaqayaa oon taan u sheegay taariikhda horta Soomaalidu waxba isuma ogola. Ra'yiga ama fikradda ninka hela Soomaalidu inta badan ma sheegtee, ka fuliyey ama wax rajeeyin baa la sheegaa. Maadaad fiirsato masalan gabayaagu berigii hore dee isagaana gabayga tirin jiray, luuqdana isagaa lahaa, deetana waa gabaygii hebel buu ahaa wuu qoraa. Iminka ninkii wuu gabiyo, muusig baa loo tumay, muusigana dhibaatuu keenay. Markaa iminka xigmadda oo dhan waxaa iskale ninkii codka qaaday, ninkii fikraddan lahaa. Haddaan iminka weydiiyo boqolkii inta halkaa joogta ninka ugu falsafad badnaa heesaha qaarkood, ninba wuu wada lahaa raggan gabayaasha sameeya, laakiin ninkay nagu yidhi goriyadu ilmaheeda meel bannaan bay dhigtaa, shimbirtuna aqal la dareelaha oroosa markuu roobku soo socaya u samaysaa, ee aan jaamacad gelin ee ra'yigaa helay, haddii la idhaahdo maxay ahayd, intiina badan waxaa waa heesta ay qaadda Hiba Nuuraa qaada. Waryaa lahaa qof yar idinku waa garanaysaa, ba laga yaaba bidkiin maadaama aabboonoo joogtaan, laakiin Soomaalida dhegeystaa ma garanayso. Boqolaal lamidaa jira. Waxaan uga socdaa taa halkan qolo estraad la idhaahdo oo waddooyinka dhista ayaa soo gudbisay in waddadaa Jabuuti la bilaabo, 100-ka cisho horeyso lacag la geliyo, 1 malyuun ha la geliyo yareera. Marka horena 100-kayga maalmood waxay igu jirtay waddadaa Jabuuti la dhaqaajiyo. Nin odayahoo markaa joogay waddooyinka ayaa wuxuu yidhi, waryaahe, soo Camuud kamaad bixin? Haa. Maalin hore oo aanu halkan nimid ninkaas ila socdayoo Salebaan baa igu yidhi, waxaan u baahannahay dayr iyo in waddada baasha dooxa Camuuda ardada laga dhiso. Laakiin taa Salebaana maalinta hore general bay ahayd, aad imay taaban, waayo qoladan estraada ayaa igu haystay culays waddada Jabuuti dhis. Ninka la dhahdaa Cismaan Sheekh Cabdi, Cismaan Sheekh Cabdi oo markaa shirkaa lagu qaybinayay arrinta jooga baa yidhi, waxaan ku sheegaa madaxweyne, haa, Dhamuug soo garan maysida? Haa. Dee berigii dhowr iyo soddon 200 qof baa ahaydeen meesha amari jirteen, oo hadduu roobka xidho waa ku noqon karayseen magaalada, saaxiibadii la seexataa iyo hodheelka Harawe iska tagtaaba. Laakiin meesha iminka kumaan kunbaa gelaya, roobkiina waa sidii, Dhamuugna way sii ballaaratay. War waxaan iska daaya halkaa bridge saar dad wax garanayso. Aad iyo aad baan ugu maqday. Xalay baan xusuustay marka roobku hilaacaya isku daray ayaan xusuustay Cismaan in looga mahadnaqa fikraddaa ninkii istaagay inuu ahaa isna. Taasina waa xusuus kaloo Camuuda. Maanta hadalkii kale waxa iga xidhay nimanka halka fadhiya. Bal ardaydiina dee qaar garmadooyaal waaweyn baan arkayaa oo rag waaweynahe, laakiin dhallinyaradiina waxaad qiyaastaa ood Ilaahay insha Allahu gaari doontaan halkaa taaganaya maanta. Waa Camuud, waa meesha arday ka ahayd. Principalkaagii baa ku hor jooga oo Saleebaana, waad ka xishoonaysaa, ma hadli kartid. Waxaa jooga ninkii road boardka ahaa ee ku odhan jiray, wareegaa ka baydh yarow junior, bax halkaa, maxaa ku soo gaarsiiya halkan? Bal haddeeg waxyaalo badan jira wixii guud ahaan shalay baan idhi kuwa dhaca maanta halliba xarkisaa ma godato, kama daba hadlayo qolibaas halkay joogto. Bal berigaad halkaa insha Allahu inuu Ilaahay idin soo gaarsiiyo oo professorkaa ku ixtiraamayo oo kii kaa aqoonta badaneed ka cararaysa juniorkuna uu ku ixtiraamayo oo intaasoo qof shalay bacadka kuu taagnaayeen oo ku salaamayeen oo dadkoo dhan kusoo wada dhaweynayo, bal culayska ay leedahay iyo qiimaha aad waxaad ku jawaabi lahayd intaas ku qabsato kasii fikir, insha Allah waa gaari doontaane. Waxaana ka markhaatiya inaad saa gaari doontaan halka aan ku jira maanta oo kale. Maxamed Xaaji Raacigaal baa noogu yimid halkan isaga oo prime minister ah, librariga anoo ku jiraa la soo dareeriyey. Kalaasyada waaweyn, hool weyn maanaan lahayn, bannaankaas yuu noogu khudbadeeyey. Wuxuu yidhi, berrito waxaa noqon doontaan madaxa dalka, prime ministerkaa noqon doona, annagu waanu goobaynaa. Ilaahay wuxuu ogaya waxay ila ahayd wax impossible. War miyuu waanay prime minister? Magaalada buuggayga qalkii aanu ka akhrisano. Ilaahay wuxuu qadaray inaan isagoo madaxweynaha wasiiru noqdo oonu isugu nimaado meeshii oon ku idhaahdo ma wixii aad maalintaana lahayd aad ergama dhadhacsanayn, laakiin qadarka Ilahay wax buu keeni karaa. Taasina waxaan idiin sheegayaa Maanta haddii la leeyahay dalku shaqa baloo shaqa ma helaysa, shaqada adag, duruufaha adag waa soo tacabteen, xaggee gaadhaysaa? Taa aan soo maray haddii Ilaahay yidhaahdo oo iskeen gaadhsiiyana waynu arkay, haddii kalena waxaa ku abshirtaan madaxda intaa kor u eegaysaan inaa noqonaysaan kuwa gaadhaya. Annaguna waxaanu idinku dardaaraynaa sidaa wax u maamushaan oo ay ugu weyn tahay. Marka hore halkan waxaa idiin jidaa ardayda waxaa qabataan cibaadada Alla kacabsi ku ogaada, laakiin anigu waxaa ku dartaan qaran dhis. Haddii qaran la waayo, jaamacaddan san qurux badan mayso. Haddii xorriyadda la waayo oo qaranku tashan waayo, jaamacaddana qurux badnaan mayso. Si ubadkiinu jaamacaddana sii quruxaysatay oo weelkan weyne Saleebaan sameeyey, China Wall baan ku dhisaa Saleebaan, dee China Wall baad dhistay jaamacad ka weyn ee aragtida intaa leega inay halkan maryuun arday galaan si aa u heshaan, waxa ka horreeya inaad talada gacantiina ku haystaan Somaliland ahaan oo qarankiina dhusmo oo idinku go'aanka lahaataan. Taana waxaa ku heli kartaan Somaliland oo isku mid noqota, is ogolaata, ka baxda gobol gobolka iyo qabyaaladda iyo qofqofka, oo adduunka meel la qaybsata. Ninba ninku ka horreeyey meel buu soo gaadhsiiyey. Taasaa idinkana idin ayaan idin farayaa. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, waan idinla wadaagayaa farxadda. Waxaanu Ilaahay ku mahadinaa in odaygii inoogu weynaa jaamacad ka noqda principal halkan markuu ka yimid Maraykan, oo curadkiisii aan ahay, iyo Axmed Ismaaciil Samataro, curadkii Xuseenka ahayn iyo kuwii naga sii horreeyey ahaa isna oonu soo daba soconnay, iyo idinka muddo 40 sano ku dhowaada oo ay inoo dhaxayso, Ilaahay isu keen keenay maanta aynu farxaddaa wadaagayno ayaa lagu mahadnaqaa. Noqda bahda Camuuda waxtarkaa, noqda bahda Camuud ee dalka dhisi doonta, ee ictiraafka keeni doonta, ee qarankooda wuxu qaban doona. Ilaahay idinka ayaan ku ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.